Inay 5 sano waxay aruurinay, hal bil ma iga qaadi rabtaa?
Maya, hal maalinaa kaaga qaada.
Noocii lagu maalbeelayana waa taas. Bakiinay walaalay, suuqay Boosaaso waa kana aan lagu baxsanay, soo baxda keeb.
Maanta wax lagu baxsi looma jiraan.
Haye.
Xamari Shopping ma igeynaysaa mise bartsa kaaga?
Ee haween hore leh walaalay shopping kuu qaada saabax.
Hore waa dhammaaday.
Yaa siisay? Jinimaa siisay?
Maya, gabdhaa iga qaatay.
Haye.
De waxaa la adaa daanyeer fiican haysto iibsan karayna sii.
Hadda Xamari Shopping waa kanee the keeb, laakiin hal bis sameyno walaa si haween hore ay yeeli.
Waa kuu galaa.
Asxaan ii samee.
Alaabtii habeen hore way anfici weyday. Dadaa sii tan.
Meesha maxaa ku dalbatay?
Meeshan waxaa ku doorta, waxaa laga helaa barafuno original ah, kareemo jimlo iyo tafaariiq. Waaba meesha kaliya originalka laga helo Boosaaso.
Waa dhowna, maasha Allah. Xamari Shopping meeshaan horta waa u adeey, laba baca u buuxi oo shopping, akoonka waa faarujiyey. Haddana maanta waa isoo qabatay, waxay dhahaa Xamari Shopping ha rabaa. Marka maxaa haysaa?
Wallaahi wax walboo tayo leh baa la helayaa. Bakiin meherda horey u taqiinay. Qofka meherda ku cusub aan aqoon waa adiga.
Aad iyo aad.
Marka Bakiin meherad wixii ku dooratay wax isweydiin u baahan maaha.
Aad u weyn.
Meesha wax tayo leh baa laga helayaa.
Alaabtan maxaa waa?
Alaabtan?
Xaadaa lagu
Alaabta xaadaa lagu xiraa. Dadka qadeeyey baa loogu talagalay.
Dadka qadeeyaa loogu talagalay, ganacsatada qadeysa.
Alaabta waad guutahay, cadar waa jirkaa la marsadaa.
Cadar waa.
Adi xataa san ka saaree, fiiri.
Waa alaabahan rababa dee.
Caadi ma.
Marka waxyaalo badan oo tayo leh baa haynaa, Catoosh.
Maxaa kaloo ka mid ah? Kan maxaa waa?
Jirkaa la marsadaa.
Boodhigi waa.
Aad iyo aad.
Iyo wejigii.
Aad iyo aad. Waa kaa barfuumo original baa laga helayaa.
Daa imaaday maanta, xaajigii baa wada. Waxaan rabaa inaan ka daadsado alaabtii tayada lahayd aa kugu ogaa oo dubkii haragga iga qaadaysay isii.
Waa diyaar weeye. Waa ku dara cadarka. Kanna waa ku jiraa.
Maanta waa ka daadsanaya xaaji.
Waa arkaysaa walaalay, Bakiinay asxaan ii samee.
Maanta waa ka daadsanaya.
Daadsado. Dadkii dhan waxay leeyahay Catoosh shaafta Bakiin luu siinaa, lacagtiisa Bakiinaa qabta. Inay 5 sano waxay aruurinay, hal bil ma iga qaadi rabtaa?
Maya, hal maalinaa kaaga qaada.
Noocii lagu maalbeelayana waa taas.
Waa waxaan raba maahan.
Aad iyo aad.
Lacagta waxaa waaye $1000 waa inaa shubtaa.
$1000.
Waa kuwaana. Alaabahaasaa la marsanaa.
Maxaa ka mid ah?
Alaabahana ka mid ah. Jirkaa la marsanaa. Caddaan waa liya ku siinay. Dee dumarka waa ka qurux badnaana inay Xamari ka soo adeegta waa la fahmayaa. Waa kaa.
Maxaa kaloo beeha u gaara?
Kareema kana u gaara isagana. Wejigaa la marsadaa.
Aad iyo aad.
Dara iyo ooyalba waa isticmaali kartaa. Barafuunadan B9, caraftan jirka habeenkii markii xaajiga baa marsanaysaa markaa soo qubaysta kadib.
Aad iyo aad.
Dee hadal ma karayso.
Beesha intee ku taalaa?
Suuqay ku taalla, gawaanka hilibka agtiisa. Waa kaas.
Aad iyo aad. Waxaan dhan hadda waa qaadane.
Waxaan dhan waan qaadanaa.
Walaale, wax ka tagno.
Ma ka tegi karay. Asxaan ma jirto.
Buugga naxariista.
Haddii aadan daayeer noqonayn waa lagu bedelayaa.
Maxaa gaari duqoobi baa. Marka waa arkaysaa, maasha Allah, bac ugu shub. Maanta Xamarigaa soo booqanay asxaabta dhammaa. Waxaa leenahay meesha waa carwada ugu weyn oo aad ka helay shoppingkii. Alaabta ragga ma taala?
Alaabta ragga haa, wax walbo ragga isticmaali karaa waa la helayaa. Barfuunaa la helayaa, kareemo xataa caadi jirka ay marsadaan baa la helayaa. Alaabta laba
Shower gel lagu quweysanaa la sheegaya.
Diyaar waa la helayaa. Shaambooyin jirka lagu dhaqdaa la helayaa.
Qubaystayaasha ah.
Ragga muquweystayaasha. Shower gelka waa diyaar, jilcisadii waa diyaar.
Wax walba waa diyaar oo isticmaali karaan.
Nafaqadii waa diyaar. Nambar ba leedahay carwada?
Aad iyo aad. 07 72 47 58. Waa Goolis.
Ku celi mar kale.
Waa 07 72 47 58.
Aad iyo aad. Delivery ba leedahay?
Aad iyo aad.
Meel walbaa la geynaa.
Ma laga yaabaa Xamar haddaad tagta inaad naga soo dalbato?
Hadday delivery leedahay. Inta maxaa saaran?
Inta waxaa saaran seeramyadii, kuwii wejiga bucbuca ka dhigayay, kuwii wejiga haaraha ka bi'inayay, kuwii wejiga qurxinayay. Waxaa saaran oo kaleeto carfisooyinka jirka. Waxaa saaran kareemkii jirka oo Waxaa saaran iska kuwii jirka lagu dhaqaayay.
Aad iyo aad. Boodhigii.
War every time wax walbaa saaran meherada, qof un oo nool baa ka maqan.
Gabdhaha maxaa leedahay?
Gabdhaha waxaa leeyahay soo dhawaada Xamari Shopping. Haddaada weli ka adeegan, ma adeegan.
Daayeerkaada keenaa leedahay.
Daanyaradiina soo kaxaysta, ani waa wadaaye. Ani daanyeerkayga waa wataa, waa kan. Hadduu dhiibi waayana waa bedelayaa.
Baabuur duqooy baa taada.
Sida face wash oo kale, diindaradayaasha oo kala duwan ay nooc ah.
Jabli.
Seramyaalkaas Jamlooyinkan ka iibsan aan carwo kale aan leeyahay, alaabaha oo jamladan ka qaataa. Xamari Cosmetic kusoo dhawaada. Gabdhaha kuwa wax haysta iyo kuwaan wax haysan baa soo dhaweynaynaa.
Faqiir iyo taajir meesha waa u furan tahay. Xamari Cosmetics yaala moogaani.
Ku taalaa aaga dahablaha iyo kabaanka ee suuqa Boosaaso. Inta isku xirta.
Waxay kasoo horjeedaa islaamaha alaabta caruurta gada. Yeah.
Marka maanta waa kugu jirta.
Maanta waa ii fadhidaa, Xamar may keenino, waa seexana, laba beri waa hurdaa.
Lambarada shaashaday saarayiin. Xamari Cosmetics Boosaaso yaala moogaan. Marka waxaa leenahay Xamari Cosmetics alaabta waa ka helay gabdhaha haaraha lahaa loogu talagalay. Sidoo kaleeta caraf walba oo u baata waa diyaar. Waxay ku taalaa Boosaaso, kawaanka intaa gaaro waa suuqa weyn ee Boosaaso. Lambarada shaashaday saarayiin. Gawar walboo rabta inay isqurxiso waa imaan kartaa. Wiil walboo rabo inuu carafta jirkiisa iyo sidoo kale shopping uu helo wuu imaan karaa. Dhammaantii yaa la moogaanin cadaradii, barfuunadii, uusiyadii, kareemadii, shaabooyinkii, shower geladii, wax walba oo aad u baahan tahay waxaa diyaar kugu tahay Xamari Cosmetics.
Kusoo dhawaa Boosaaso. Hadiyadan Xamari Shopping Center baa kugu talagashay.
Hadiyadan ani waa shaaftada, waa kaaya ganacsadii ugu horeeya oo qadeeya waa oo cosmeticskiisa shaafta ka bixiyo. Kuwa aan qadaynina waa salaama. Xamari Cosmetics yaa la moogaanin, shaaftadeeda waa ka watabaad.